Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay si adag uga hadlay tallaabada ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabtu, taasi oo ay sheegtay in heshiiska ay la gashay xukuumaddii hore ee Soomaaliya, taasi uu garhwadeen ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi u soo jeediyey inay tallaabo cad ka qaadato dowladda Imaaraadka Carabta, waxaanuu siyaasigu soo jeediyey in maxkamad lasoo saaro dowladdii hore uu garhwadeenka ka ahaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa leeyahay arrintaa ayada ah waxaa looga baahan yahay xukuumaddan Muuse Biixi inaanay afka xidhanin ee ay ka hadasho, tallaabada ku habboonna ka qaado dowladdan Imaaraadka. Waxaan leeyahay dowladdan Imaaraadka in badan baan ka hadlay. Runtii waa niman carqalad jecel had iyo jeeraale, dantooduna ka shaqeeya, aan dadka kale aan eegin, aan culayska saarin weeyaan. Waa nimankii runtii ka dambeeyey colaadaha Bariga Dhexe iyo Carabaha ka dhacay oo dhan. Runtii waa nimanka lagu eedeynaya inay ka dambeeyeen, hadday tahay godoomintii Gadar, hadday tahay madaxweynihii Mursi iyo afgambigiisii, hadday tahay Ciraaq, hadday tahay yani maxay tahay Afghanistan, hadday tahay Libiya, hadday tahay Yemen, waxaasoo dhan waa mid aanay gacan kula jirin ma jirto. Marka waxaan leeyahay nimankan horeyn u sheegnay dekadda waxaan ka taaganahay, runtii horena uga hadlay in badan, inaynu ictiraaf wax ka yar aynaan ku bedelanin. Ina Cigaalna waa ka yidhi qoriga ugu dambeeya xabadoodu maysan ku dagaalamayna aynu ku raadinayna ictiraaf waa dekadda. Tii maanta caynka ahayd aniguna aan soo jeedinay wax ictiraaf ka yar inaan lagu bedelanin. Haddii faraguudkood oo lagu maamulayo oo aynu dowladdii aynu ka go'nay, tii maxay tahay Soomaalida aynu leenahay waa ka go'nay, aynu hoos tagnay, waxa weeye adeer fashilaad iyo ceeb bay nagu tahay iyo baadilaad bay nagu tahay. Maanta wax taa ay sameeyeen Imaaraadkuna waa baadilaadii ugu ballaanayd weeyaan. Waxaynu 28 sannadood soo koobkoobaynay, soo dhoobdhoobaynay, la soo kacaa kufaynay ee maanta meesha wanaagsan inoo maraysay, maanta inayna yidhahdaan ma jirto oo Soomaaliya waa muqadas midnimadeedu, oo midnimadaasan Soomaaliya ayagaanu heshiiska la galnay, ayagaanu wax weydiinayna, wax u daba fadhiisanayna, waxa weeyaan adeer ceeb bay nagu tahay. Wax la dul qaadan kara maaha, wax loo dul adkaysan kara maaha. Waxaan leeyahay Muuse Bixi, aday ku taalaaban maanta aday ku hor taallaa xaajadu, waa lagaaga fadhiyaa wixii aad ka yeelayso iyo tallaabadii aad ka qaadayso. Laakiin waxaan soo jeedinaynaa inaad tallaabo degdega ka qaado. Xukuumaddii hore Siilaanyana waxaan leeyahay maxkamad ha la soo saaro, waayo waxay sameeyeen khiyaamo qaran bay galeen. In Cigaal weyna ogeyn waxa lagu tuhmay, Xamar baa lagu tuhmay, Koonfur baa lagu tuhmay inuu cilaaqaad la samaynayo. Adigoo ogaa baarlamaanku way isugu yimaadeen, impeachment baa la geliyey, hal cod buu ku badbaaday. Waxaa tuhna waa wax caddaan oo loo hayay ma jirin. Maanta caddaan baynu haynaa tii xukuumaddii Siilaanyo oo markhaati mudan weeyana, waa taa ay maanta markhaatiga iyagoo aynu diran bidow anigu ku sheegi maayo, damcayuu ku sheegin, waa kuwa ayagoo aynan sheegin ayagu maanta sheegaya badkaysa soo dhigay weeyaan Imaaraadku, eena wixii inaga ina bahdilay ee dhulkeena jiiday weeyaan. Waxaan leeyahay khiyaamo qaran baynu ku haynaa, maxkamad ha la soo saaray iyadii xukuumaddii hore intii hantidii ummadda iyo musuq maasuq ay ku mariyeen ayay waddankii gebigiisiina yani khiyaamo qaran ay ku qaateen oo wax yaroo faraguudkooda ay maaragtay ku sii daayeen. Maanta waa ta Ilaahay baa fashiliyey baan leeyahay. Waxaan uga fadhinaa Muuse Bixi wixii uu ka yeelayo maanta, xaajaduna isagay hor taallaa.
Iibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.